Shaydaanka iska naar buu igu yiri, walaalay waan ku dejinayaa, saanaanahay, been unbu 24 saac igula dhaqmay.
Okay.
Kadib waan soo qabtay. Si horta muud baan yargelayaa, ruux baa ila hadlaya.
Wadnihii baa i casaaday. Qof yaroo musaafur ah oo la dhibaatay unbaa ii sawiran. Haye, soco.
Marka arrintii sidii bay ahayd. Dadkii tolka haayo wixiina isku dhacaanagii iyo wixii bay karaahsadeenoo nin walba wuxuu dhihi dee Ayaan iyo Cabdullaahi halkay.
Warkiina soo lalaabtay, waa fahmay. Bahalka wuu ka istaagay, waan soo wacay.
Roobaa da ku qaada, roobaa dooyno.
Dadkana soo wacay.
Haye, soco.
Kool Hormuudaa layga soo wacay marka.
Sheekaa nagu socotaa.
Iyagii baa arkaaya, way soo wacayaan, way qasayaan, soo maaha? Maybe.
Inta aan sheeko dhegeysanaya maxkamad, sheekadan sheeko mucjiso badan oo ka fiicnaan badan oo ka waali badan oo ka qalbi xanuun badan ima soo marin.
Sheeko ka macaan Wallahi waa daraamo.
Gabadhu deganaanta ka muuqato shay warka ii deeqsiinayso malay kartidba. Nin qiirsan baa hel naagta. Walaashii unbaa ii sawirno meel kale ka timid, dhul aqoon oo dad aqoon oo nin uu dhexda u galay. Qalbiga huraya waa iska adkaysanaya gab. Wallahi waa adkaysanaya.
Waa halkii miyaa Dahir qalbada ay jaban?
Wallahi waa iska adkaysanaya. Ooyin baa haysa wallahi been sheegi.
Daahiro, gabadha ma wareysta Amnigeeda ma wareysta hadda ninka maadaama uu askari yahay?
Ooyintii baa isoo qaban la si aan u sii daayaan garla ah.
Ma wallahi waa gabar aad u degan wey, maasha Allah. Ku soco walaal, ku soco.
Wallahi ooyintii baa si aan ooyinta u sii daayo isla hadhow ku duubaya.
Qaab Hadda daa calasu maqaab oydaa garan laadahay.
Si aan u ooyan garla halkaas iga marmaraysaa baash. Markaas waxaan isleeyahay wax ku duubay kaamir xumo ku daba taala.
Way ku raadi, ku raadi, ku raadi, waa lagu raadiyahay, ku raadi.
Dairo, gabadha daacad waa, wallahi waa daacad.
Ayadoo ha nafista, ayadoo ha nafista, anigoo is adkaynaya, ayadoo ha
Miskiina.
Wallahi maasha Allah, gabar aad u wanaagsan waay wallahi.
iska nafis, ashaha isku boojaynaya, iska nafis. Qadeed nafis, wallahi bilaa caloosha xanuunta nafis adeer. Wadi amuun igu waca.
Gabadha waa hadlaysaa, muud bayna ku jirtaa.
Way muud bay ku jirtaa.
Muudka ka soo baxay laguma maqlo ha.
Kool Hormuudaa layga soo wacayaa iyo WhatsApp.
Ku soco, ku soco.
Iyagii baa ku qasaya, ku soco.
Marka ninka sidii buu ahaa, lacag 1200-aa la siiyey. Waxaa la yidhi maadaama gabadhii kula socotay guriga u kiree u dhig, saa samee baa la yidhi. Gurigiina waa kireynay muddo dhowr iyo toban berigoo kireysnaa. Kabacdi maalin buu noo yimiday. Waxaan ku idhi lacagtii guriga lagu soo gogli lahaa keen. Wuu noo imaaday, lacagtii 500 ahayd buu diray, lambar samneedu ku diray. Intii kalena waa qarsadayaa, lacagtaasaan soo helay iyo guri baa lagu goglayaa iyo adi dartaabaa la iisiiyo maadaama gabadhii kuu timid. Waxaan ku idhi
Telefoon baa nafta ii keena caawa, telefoon baa i weeraray.
dadkan maxay ahaayeen walaalayaal?
Shirkadda Hormuud ka dhaansadaa. Shirkadda Hormuud ma ka ballaariya caawa? Maxay dadka soo wacaya?
Dadkan day
Hormuud caawa ma kaa ballaariyaa? Maxkamadda ka dhammaan laadahay.
Laakiin iska xir, waa xiri kartaa. Abti iska xir.
Hormuuday waxaas caawa.
Abka WhatsAppka oo dhan tuur, hadhow baad soo degsanaysaa.
Dhib mana, soco soco, mataqaana ha ka qasin, hay soco.
Dadkan haddaan tuuro koolkii Hormuudka igu jiro layga soo wacay.
Ha,
Jubbaland dhan baa soo wacay, Jubbaland dhan baa soo wacaysa gabadha. Sida sida.
Halka oday
Way yaaban yihiin haa. Wixii caawa ka dambeeya gabadhaan Kismaayo caawa idil waa loogu jeeda arrinkeeda, kiis adag waaye. Marka maasha Allah Xaqeeda helaysaa haa.
Kii Basaama way daawanaya si uu ku yaalo waaweyn. Maanta qolbaata.
Shaashadda milyan gaarsiiye, shaashadda milyan gaarsiiye.
Taliya Basaam. Arrintan maxaa wax uga qaban weyse?
Shaashadda milyan gaarsiiye.
Haye, soco.
Muud baa ku jirtaa walaala, ka soo baxa. Automatic baa ku gashay.
Dad baa isoo wacay, biliis iga raalli ahaada.
Marka arrintii halkay maraysay, Daahira, waaba iga kala
500, 500 buu ku tuuray Somnet. Fataq.
Aa, 5 mineed buu 500 ku tuuray.
Lacagtuu kaa qarsaday kale.
Intii kale waa qarsadayaa, shan toddobadii boqol ee kale waa qarsaday, iima sheegin xaataa, ma garad.
Haa, waa muqayile, soco.
Qaylaadana ani waa iga qarsadaa, laakiin dad waa ka maqlay, laakiin dee ani ma weydiisanin waa qayshay
Dhaartii kama dhamayn. Dhaartii kama dhamayn, uu ka dhaartay jaadka.
Haa, kama dhabaynin.
Sheeka marqaan bay ahayd. Hal habeenuu qirooday emotional sida Huda Amuun iyo qooqaago kale Emotionalkooda bay ahayd, wax runa ma ahayn.
Lacagta 500 buu tuuray. Lacagtii 500 buu Daahir tuuray. Gabadh aan inamadeernahay anigaa tagnay, lacag 200 ahaana anaa haysto, gurigaygii Kismaayo baa la iisoo iibiyey. Kadib ilaa dhar iyo waxaasan ahaayo suuqaan la tegey, wax dhar iyo waxbaan soo siistay, boorsiyo waxsaas camalha. 200 baa ka haystay, labadaa boqol marka moobeelkay ku jirtay iyo toddobadii iyo shantii boqol oo iisoo tuuray, 700 suuqaan la tegey, alaab iyo waxbaan soo siisistay, gurigii baan soo dhigay. Gurigii alaabtii soo dhigaya raashin buu u baahan yahay. Waxaan ku iri wax dabka la saaro u baahan yahay. Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku faahfaaday, waxay ku maamaaday far keliya fool ma maydhee. Laba haddayna gacmahooda jir bay wax ku qabtaan baa la yidhi, ma garat. Marka calaa taxaasil adiga gurigii markaan muddo laba habeena joognay, habeenka saddexaad iyuu baxay casirnimadii. Kadib uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, ayaana xaggee joogtaa? Gabadhaan maadeerkan gurigeedaan joogaa. Wuxuu yidhi, walaalay, shaqadii baan kasoo socdaaye, dhar baan rabaa inaan ka xidhay, waan bixi rabaa, waan laba noqone, furihii soo qaado, gurigana iigu imow, hortiisaan taaganahay. Waayahay baan dhahay, furihii baan soo qaaday, gurigii waa ugu imaaday. Ninkii oo xanaaqsan oo suu yahay aad malayn malaha qaad iyo wuxuu kasoo dulkacay markaanaye, indhaha saas galka oga bixinayo aad moodo inuu xanaaqsan yahay baan furaha ii dhiib buu igu yidhi. Furihii baa u dhiibay, gurigii buu ku furay. Wuxuu igu yidhi, ma maqlaysaa? Guriga waxaad ka leedahay aadaad ku leedahay ahaanta ka qaado. Guriga anaa iskale, haddaan doonaan ku qaylaya, haddaan doonaan naag baan keensanayaa. Alaabta waxaad guriga ka leedahay dharkaaga ka qaado.
Wuu ku arkaday ninkee, ninkuus kaa arkatay, wuu kuula noqsanayaa. Haye, waa shaa'itan, lama looma dul qaadan karo.
Kama qaadanayaan ku yidhi, waxa dhib eh hadda aniga adigana dhex yaalla muxuu yahaan ku yidhi, iyo dharbaaxasho halkaa waa soo saari kartaa. Hadda dhabankayga waxa ku yaalla waa arkaysaa, sawirkiisa taa ka qaadaa soo saari kartaa, dadku ha arkaan oo kuusoo direen.
Ma laga xiraa? Waa laga xiraa malaha.
Soo saaro.
Haye, soco, warkood.
Muudku ma jira or hadda waa lagu maqlaayo, waa maxay? Muud ma saarnayaa? Arrintii sidaa bay ahayd. Daahir, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, warkood.
Arrintii sidaasay ahayd. Waa maxay da aydhee saa usoo dhowree dharbaaxasha laigu jawaabayba.
Haye.
Halkaa soo saar, dadku ha arkaan. Ma la igu jawaabay, wuxuu igu yidhi "Wixii kaa yaalla qaado." Kadib wuu ii dilay, madaxuu igu garaacay gidaarka, dharbaaxadaas igu dhuftay, wuu gacanba ii qaaday, wuu i dilay. Marka reerka aan la deganahay waa gabadh raxaweynaha iyo ilmaheedoo Hawiye ah.
Waaya.
Gabadhi waxay tiri, waan qalanahay, ninkii naagta ma kala qaban karo. Gabadha ilma adeerka haynoo laba xaafadood noo dhexaysay baa la iigu wacoo la iigu yeedhay.
Waaya.
Gabadhii baa ninkii iga qabatay.
Furihii buu haystaa yaa guriga inuu xidhuu rabaa. Madaxa waa i qaawan yahay, garbasaar ma xidhni, madaxa waa i rifan yahay, madaxa uu qabto gidaarku igu tumay. Waxaan ku idhi waxaan qabaa ma leh.
Waayo.
Horta waan kuusoo kala dhaafee, dalqad baa horey u dhacday. Markaan isku dhacnay dalqad baa horey u dhacday. Kadib dilitaanku waxay Muqdisho laba jeer weeyaa.
Haye, marka hadda warku waa fahma muhiimaddii u soko marka sheekadiin waxay ku dhamaatay.
Marka waa kuusoo koobayaa, waa kuusoo koobayaa. Calaa taxaasil, ninka horta adiga saddexdii dalqadoodba waa ka dhammaadeen, ma fahanti?
Suma mid daxnaa fak kugu siinayo.
Midna mar buu israaciyey, labana mar buu israaciyaa.
Rajactu male.
Rajacatu male, ma garatay?
Garoob baad noqotay.
Maqal, waa kuu soo wadaa. Waa qaaday ninkii aniga alaabtii wixii guriga yaalyaalay waa iibiyey, inaa macnaha baxoon Etoobiya aadaan damcay, ma garatay?
Kow.
Itoobiyana aniga awal hadda ka hor 2024-kii bishii lixaad mise bishii toddobaad midkood beed waa laygu xidhay. Aniga 20 beri baan xidhnaa, ma garat?
Maxaa lagu xidhay, adeer?
Waxaa laygu xidhay aniga ganacsato yar baan iska ahaa. Nin horaan kala tagnay baa jiro, laba ilmood aan u dhalay. Labada ilmood baa iska korsanayay, qaad iyo waxbaa iibinayay, guri baa iska deganaa. Niman marka reer Cabdillo ahoo aniga qaadka ii iibsan jiro oo igu xidhnaa yaa Jubbaland usoo goosto, Etoobiya kasoo goostay.
Waayo.
Marka maadaama aniga ay asxaabtayda iska ahaayeen oo igu xidhnaayeen, waxaa la yidhi naagtana ogeyd markay nimanku tagayeen, macnaha maxay u sheegi weydaa la yidhaha, ma garata?
Waxaas maa dembiya.
Waa lay soo qabtay anigoo waxba layga waraysanine, waa laygu tuuray jeelka.
Nasiib daraa baa ku haysta, adeer macaan. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Xaggee arrintan lagula daba joogaa?
Muddo 20 iyo dhowr beri aa xidhnaa, ma garata?
Kow.
Hooyaa dhanaan ka timid, waxay tidhahda ilmaadee rayaalo waa idin baryayaa, gabadha ii sii daaya.
Yaa ku reeabtiya?
Aniga reer Cabdillah reeabti ah.
Ma Ugaas Nuur?
Maya, Alla Magan.
Alla Magan baa ku reeabtiya.
Aa.
Waa fahmay.
Kadib hooya damiinkeeda laigu soo daayay muddo dhowr iyo 20 beri markaan xidhnaa, xataa maxkamad baa laigeeyey oo xabsi xalaaleyn ahoo macnaha dembiga haddii uu jiro qira aha. Marka saasay arrintaydu ahay. Itoobiyana waa laygu xidhay, halkana rafaadkaasaan kala kulmay, ma garad?
Oo kaa Liyu Booliska ma imaan karaan miya Jubbaland? Iskuma soo bixi karaan? Iskuma soo goosan karaan?
Ma soo goosan karaan, waa anti qofkii soo goostana dee qofkii u dhawaaba laleeyahay adaaba ogaaba.
Oo maxaa ciidanka Jubbaland jooga 60% waa ciidanka Liyu Booliska.
Way soo goostaan mar walba, 24-ka saac way soo goostaan, ma garatay? Aniga ilmihii aan u shaqaysanayay ee ii joogay.
Adiga miskiinka ahaa, labada carruurta ay haysatay, garoobka ahayd, jaadwalaha ahayd, nolosha ku jiray, xaggina lagu xir, intaan dhibkaana kala kulantay.
Haa, ninkii ilmaha hore aan u dhalayna, wiil iyo gabadh baan u dhalay, ninkaa ree Isaaq weeye.
Ree Cali baa.
Ninkii markuu maqlay naagtii tagtay oo halkaa iyo Jubbaland bay qabato, nin bay guursatayna, gabadhanadii ilmaha ii haysay Jigjiga joogtuu u tegay, isna isla Jigjigu joogayaa, labada ilmood baa ka qaatay.
Xaggana waa lagaa soo maray.
Aa, meel baadiye ahoo magaalada Dhanaan ka tirsan oo qabala ay hooyadii degan tahay. Wuxuu yidhi maadaama naagtii dhashay ilmaha maqan tahay, anigiina aana joogin oo dee nin shaqeeya aan ahay oo magaalka ku maqan.
Waa runtii, waa runtii. Adigu ilmihii baa ka tagtay, nin baa soo doonatay ilmaha inuu qaatay.
Haa, ilmaha hooyadii baan u geynhayaa buu yidhi, ma garat?
Adiga hooyo maxaa u geysan weysa ciyaalka? Naagta maxaa u tagtay?
Haa, labadii ilmoodba damca inuu qaato. Hooya Dhanaan kasoo tagtay, waxay tihi gabadhi waa hooyadeed, gabadha yartaa aniga isii, wiilkana qaado.
Haye.
Marka ninkaasi sharaf buu lahaa, halkan aan ka salaamaya in adeerkii weeye. Wax colaada hadda ooma qabo, waxbana ooma hayo, waayo awlaad baabana dhex taalla, soo ma? Marka anigii anoo Jubbaland joogo ilmihii laga qaatay, waan istaraysay. Marka waxaan is yidhi ayaana maanta haddaad hanti ilmahaaga aad ku difaacataad haysato, halkaad joogtay kugula noolaan lahaayeen. Xorriyad maanta haddaad haysato Etoobiya geli kartana, waa u tegi lahayd ilmahaaga, ninka intaad barida ilmaha ka qaadan lahayd. Adig waxbaa isugu kay tegay dhan maskaxda dhan baa
Itoobiya ma geli kartid miyaa?
Ma geli kara ani.
Sababta ma u geli kartid Itoobiya maxay tahay?
Waa ka cabsanta. Ani mar baa la i xidhay, haddana xidhaygii la i xidhay Jubbaland baa laiga shakisnaa, rag Jubbaland aaday ogeyd baa la haddana anigii baa Jubbaland tagoo nin Jubbaland ah oo ciid asiga laftirkiisa ciidan New Bolis ahaan jiray oo deegaanka uu kasoo goostay.
Hurbaleemoo dhan baaba suuq soko aruuraba. Haye, marka hadda maxaa xala marka?
Hadda waxaa xalahan kuu sheegayaa, ninkan weli horta kama dhammaanin, laakiin sheekada inaan soo koobaa isku daya insha Allah.
Kufuriya Ninka oo ku furay.
Ninkii Daahirow markuu iga tageen isku dhacnay, nimankii niman reerka ah oo ayagana reer Cabdillaha ah oo xerada uu ka shaqeeya joogay oo ayagana askar ahaa yuu u tegay ninkii oo bacwata. Wuxuu yidhi, walaalayaalow, may maqlaysaan? Haa, naagtii waan furay, saddexdiina waa u dhammaystiray, saddexdii waa u dhammaystiray. Garoonka airboorka aan caddaan ka nooliyey, lacag 800 ay haysatay, $100na anaa ugu daray. Garoonka aan caddaan ka nooliyey, Etoobiya ay aaday. Maba joogtaba naagta, koonfur iyo Soomaaliyaba Etoobiya qabatay, way tagtayba. Meeshuu ku yidhi ma garanaysaa? Saddex wiil weeye oo makhraati ah oo jooga hadda. Ninkii ka bacdi adi qadarta rabaa meel taalay, dadkii tolka ahaa iyo reerkanagiiba adi arrintii isku dayay, way galeen. Waxaa la yidhi kula hadalay oo kula hadal oo ninkani ku bahdil oo ku rafaadi. Adiga isagana mar baad wada tashanaysaan ood wada hadlaysaan, annagana hadalkanaga haddaad yeelayso, ninkaa inaan uqrada kaaga qaadno kaa furnaan rabnaa. Asagii baa markaa soo laabtay muddo dhowr ilaa dhowr iyo toban bir ku dhawaadan wada hadlaynay. Wuxuu yidhi, walaalay, adiga dartaan rabaa waddanka inaan uga tago, shaqadayda u daayo, jacayla adiga kuu qabo, inaan Etoobiya ku geeyo ama aan
Gabadha waa lasoo wacayaa. Saddexdii sababtee dhamaatay, maxaa waye waxaa laysku noqonaya? Ma fahmin meeshaas. Markay soo noqoto bal weydiiye.
Jacaylku waxaa yaalaa saddexda waa dhammaatay adeer. Sultaan 3 daqiiqood laba iyo hal bal soo furay.
Rajactu baan dhahu yidhi labadii u dambeysay, ma garatay? Markaan dhahayay waan xanaaqsanaa, isma ogeyn buu yidhi. Adigaaba imaqlayoole waa tiri, laakiin anuu isma ogeyn markaan dhahayay inaan dhahayna.
Ninku waa madaxyar horta, ninku waa madaxyar.
Ma ogi oo Ma xasuusin hadday lacalla dhaceenna rajactu baan dhahay.
Haye, soco. Ninkan waa uun dhifiq oo kale dabeecadiisu leeyahay, arooskiisu shiiday ninkan wax ka tagsan.
Soo dhajiyey, waa ku jeclahay, waa ku rabaa walaashay, Etoobiyaan u soconnaa. Waa ku rabaa caawi iyo berriba, kumana furin. Waxaasina adun baa dee yidhi oo dadka badankiina ku yidhi, anuma odhanin. Haddaan idhi ma xasuusto, xanaaq bay ahayd. Macnaha walaasheey saa ku ogow. Adi hadal waxba yaana kugu daalin. Ninkii wuxuu u tegay nimankii madaxda ahaa, wuxuu yidhi, ani waa tegayaa, waa socdaa, Etoobiya u socdaa, wax askara oo ka tirsanaanaya haba yaraatee ma jirto. Ma fahanti?
Qaadku cuno waa nuuce ninkan qaad.
Naagtina kala tagnay, aniga ina ilowiyaan.
Qaadkaaba nuuc kale ka dhigay ninkan marka daa fahmi.
May maqashaa, Daahiro?
Waa ku maqlaa, soco. Saana ku maqlaa.
Nimankii madaxda ahaa buu hadlay, wuxuu yidhi, aniga hala inooliyo, waan tegayaa, Etoobiyaan u socdaa. Aabbahay baa xanuunsan. Hadda gabadhi waan diru yidhi, moogtay gabadhba meesha ii joogta ma dhihi karo. Hala inooliyo, hala i diro, Etoobiyaan u socdaa. Waxaan ku idhi nool hala i siiyo. Bal ilma micaad igala hadal.
Ninkan qaadku cuno waa nuuce.
Igala hadal.
Haye.
Mirow buu cuna, mirow, Daahiro, mirow.
Waa qooqaa qaadku cuno, miro maaha. Soco.
May maqashaa, Daahiro?
Qooqe qaadka liyaado. Haye.
Halkay maraysa horta?
Ninkii wuxuu yidhi halay nooliyo, naagti way baxday, naagtii maba joogtaba. Aniga aabbahay baan u socdaa, wax isiiya, waan dhoofayaa buu yidhi. Hormuud Telecom dagaal xun bay ugu soo qaatay caawo.
Aaro qadka ugu shub gabadha.
Dadkan in soo wacay walaalayaal oo biliis wicitaanka iga daaye.
Hormuud baa iga dhaansatay caawo, waxaan kala helnaa.
Albaabka ii celi, albaabka ii celi.
Dadku soo wacayo block baad saari kartaa mogta. Markay ku soo wacaanba block saar, haddii kale way kugu soo celcelinayaan, kuma daynayaan.
Marka Daahirow, ninkii calaa taxaasil adi dib baa u kulannay muddo 2 habeenaa 3 habeen midkood ah. Horta sonkor buu qabaa, sonkor baa ku dhacday.
Muddo 2 habeen saddex midkooda hoteelka ugu tegey. Ka bacdi wiilashii uu sidaa ku yidhi baa qaarkood hoteelka degan, ma fahanti?
Way ku arkeen.
Wiilashii baa arkay.
Ay to ay.
Waa la isoo wacay, waxaa la yidhi adiga tu gaal iyo tu islaam waxaad ku dhaqmayso horta lama yaqaano.
Waa run.
Ninkan meel kastuu istaaga naagta saddexdiiba waa u dhammaystiruu taagan yahay. Etoobiyayna aaddo waa tagtay buu yidhi.
Adiguna hoteelka baa dhubadhubuqaynaysaa.
Adigana ma laba ruux baad noqotay mise waa indhaha annaga waxaan aragno horta walaalay, bal wax noo caddee.
Waa sax.
Maxaa dhacay baan dhahay. Ninka hadda aniga fiiri Daahiro, waxba ima siiyo.
Ani xitaa waa kaala xishooda ku irrabay.
Internet iima geliyo, biil iima diro oo wallaahi hadda wallaahi ilaahay bay
Waana iska waana iska rabtaa.
Ma fahantay? Ani waxaan kala goyn waa inaa sixraan iyaga waa fahmi waayey kadib adi marka dambe dadki wiilashii markay ii sheegeen Wiilashii markay ii sheegeen yaa waxaan sameeyey, yaa idhi idinkaaba caddayntaayoo saas idinku yidhi haa, haddaba dhib ma lahaane, halkeed joogtaan?
Adigu ninka unbay indhahaaga horta ilmihii ma xasatid, ninka unbaad xasataa.
Hoteelkii baan joognaa, asna waa joogaa, asaga iyo wiil kale qolkiisay ku qaylayaan.
Ha ooyin, ha ooyin, stage ayaana stage. Annaga waa kula calal xumoona inaan sixrantan kaa shakina, marna inaad waalantan kaaga shakiyo. Wallahi meel aan kuu qaadaan waayo, ma taagnaanaysidba ninkii u socotaa dhibka iyo rafaadka aad marayso, lacagna kuu qabtid saan weligii ma arag.
Wiilashii baa i soo wacay, waa u tegey isagoo hoteelka qaylayaa u tegey.
Waa la soo wacay hormudaga.
Koolka dadka ma xiri karta miyaa koolka? Koolka caadiga.
Maya. Iskaga Hormuud iyadu ninka kuwa wacaya maxay damacsan yihiin?
Hadday joogto waddanka waxay ku xiran kadhaa wax la yidhaha call forwarding baa jira oo *214#. Macnaha callka caadigaaba iska xirnay gabadha.
Kani Qalafka ajamiya wax soo kora meesha.
Call nafta.
Ninkii waa u tegey, arrintii wiilashii baa yidhi soo baxa, waa lagu caddeeyey, waa la yaabay. Wiilashii waa yaabeen, ana gooni baan u yaabay.
Ani xitaa waa yaabana.
Gacanqaadu marka qaadayo.
Yaa.
Aniga marka gacanqaad qaadayoo kab aan qabay oo qoob lahayd baa meelahan madaxaan kaga dhuftay, waxoogaa adi dhiig baa ka yimid meeshii. Wiilashu waxay dhahan hadda meesha waxaa ku gacan qaadine, warqadda caddaynteeda bisaa loo baahan yahay iyo meherkaagii.
Adigaa dagaalantay.
Maadaama nin kale Haa, iska bax. Guri baynu ku kulmaynaa magaalada ku yaala, berri waa Jimce, gelinka dambe haddii Ilaahay yidhahdo marka salaada laga baxo ayaan dhahay. Sidii baan kusoo tagnay aniga gabadhii. Ninkii gurigii qolkaa aan deganayn horta ee Xamar ahaa aan ka guuray, alaabta intaan ka qaatay aan ka iibsaday, lacag $74 laga lahaa, ma garat? Boorsad asaga uu lahaa oo dhar ku jiraan baa loo dhigtay raamad oo layidhi inta lacagta keenaysid dharna kama xidhinaysid, boorsada halkaasi ooleysaa, ma fahanta? Aroortii habeenkii hoteelkii buu joogay, wuu qayilay. Ma dal baa looga keena lacag, ma dibad baa looga diray, ma ogi.
Ninka ninka dowladda ku xiran yahay Axmedo baa loo adeegsan jiray.
Ninkii
Ninka tuba dowladda waa haystaa.
Ima qalada Daahirow, ma ogi wallaahi. Sidaa ka tahan kahay ana Allahay ka alla afaarihiisa ma gelin.
Soco, ninku qorshuu lahaay, laakiin fudya maaha ninku.
Qaadaye wuu qaadee Daahirow, habeenkii lacag loo soo diriyaa ma haysay, war oo ma hayo. Isla habeenkiiba tigidhkii buu goostay. Garoonka airboortka aan caddu tigidhkii ka goostay.
Kow.
Isla markiiba salaadii subax oo la gelin, waa isla habeenkii ah, salaadii subax oo la gelin buu gurigii intuu tegay aan deganaan jirnay $70 buu tuuray, boorsadii buu soo qaatay, airboortka aan caddu iska soo xaadiriyay, waa duulay, wuxuu ka tegayba Gaalgacyo.
Fata xaguu u socdaa gaalkama?
Waaba tegayba.
Xaguu u socdaa? Waa ogaadeen maxaa Gaalkacyo ka jira?
War oo ma hayo wallaahi. Etoobiyaan aadayaa buu yidhi baa, laakiin Etoobiya ma geli karo. Hub waagii 2021-kii uu kasoo tegayey Jigjigu joogay, askari Jigjiga ku qoran buu ahaa.
Hub soo
Saddex qori iyo biskoolad yuu iibsaday, intuu Dir Dhaba dhexdeeda ku iibsaday yuu halkaas Somaliland kasoo galay, halkaasna Puntland buu kasoo galay, saasuu kusoo dhoofay oo Jubbaland ku yimid. Etoobiya horta asaga lug maba saari karabo.
Hadda Puntland buu joogaa marka odag.
Gaalkac ayuu joogaa, ma garat?
Ha, waaxid cagdheera oo reer Cabdullah oo maalinguura Gaalkacyo dhex fadhiya saacaddaas.
Gaalkacyuu joogaa baan ku idhi, ma fahamtid?
Adigu Iminka ma furan tahay, ma garoob baa tahay, mise waa lagu qabaa?
Haddaba aniga arrinteydaan kuu sheegaya. Arrinteyda waxay tahay, ninkii goortuu tegey ee Puntland isku hubsaday Kaalkacyo, niman reewaskooshinoo meeshan jooga ayuu soo wacay.
Codkan aan dhegeysanayno waa.
Codka aad dhegaysanaysa wey ninkaa laga duubay.
Waaye.
Wuxuu yidhi naagtaydii nimankii igu makhraati kacee yidhi Cabdulaahi naagtii wuu furay, yaaba horta ila qabayba, waaba layla haystayba, naagta waa layla qabayba, ma garat?
Waa masiirsan yahay mise waa waalan yahay?
Maadaama naagtii layla qabay, ragguna ree waa iskooshin ahaayeen, meeshana de igaga badan yihiin oo ayagii dowladdiiba haystaan, saasaa naftayda ola baqay. Etoobiya baan u socdaa, 10 nin oo ayaga reerkooda horta dilayaa buu yidhi.
Marka iminka markaad fiiriso hadalkaas, ma maseer baa mise waalay ninku? Maxaad ku qiimaysa?
Ninku wuu waalan yahay maskaxiyan inuu yahay baan anigu u maleeyay, ma fahanti?
Maseer way dhaaftay bahashaan, farey ka baxday.
Masayr waxaasi daayir qof la jecel yaaba loo masayraa oo hadduu anigii jecel yahay jacayl igaga jiro.
Mana waalna. Sug aan ku qabsado.
Midda kale waa kuu kala dhaafay markuu Xamar joogay ay wiilasha weliba weydiiyeen ay ku dhaheen in adeerow gabadha maxaad saa u leedahay?
Sug aan ku qabsado.
Wuxuu yidhi intay Xamar joogtay anigu naa ka dhigan hayee, mar alaala iyo markay ay fuushay diyaaradda warqadeedii waama ka daba dirayba.
Maya, mana waalan. Hadduu waalan yahay, nimankan reer Ugaas Kooshin buu Xamarku dili lahaa, waa ogyahay in loo tooganayo. Ma waalna, ma waalna, laakiin waxbaa kasii qaqaa'ir baa u shidan.
Adi calaahi taxaasil ninkii halkaas ka baxay.
Inuu dhiig muslim qabaa laga yaabaa ninkii soco.
Nimankiibu la soo hadlay, muxuu yidhi naagtaydii nimanka ku maqraati furayba horta kow ila qabay.
Kow.
Waa marka labaadna naagta lacag baa la siiyey, nimankaasaa lacag siiyey, waxaa la yidhi ninka dil, meesha dhaafi, annagaa ku guursanayna. Nimanka ma aqaana Daahirow, Allaha weyne waaxidka igaga sarreeya inaana aqoonin nimankaa.
Waay.
Anoo jiifaa taleefonka la iisoo diray, maa daraad bay ahayd baan jeclahay, yaa taleefonkayga codadka lagu soo diray.
Waay.
Waan dhegaystay, meel aan codkii u qaadaan garan waayo. Wiilashii mid ka mid oon taleefon ka hayay baan wacay, waxaa nin codkan muxuu yahay? Ninkii baa soo duubayoo naagtii waa layla qabay buu yidhi, "Ah, saddexdaa nin baa ila qabtay buu yidhi, ma garad? Asagiina waa baxsado, waddanka waa ka baxo, Puntland buu joogaa iyo Kalkacyo hadda.
Hadalkaaga waa dheer yahay, soo koob. Marka hadda maxaa xala? Maxaa xal u aragtaa?
Marka arrintii waxaa Daahirow, aniga horta meeshaas waxaa usoo fuulay Qisadayda horta waad ka dheragteen, Soomaali Maxamed intii hoos joogta iyo intii meesha saaranba iyo adigaba sheekadayda totalisba bilow ilaa dhammaad horta waad ka dheragteen, ma fahanti?
Maxkamadda maxaa u timid? Maxkamadda maxaa u timid? Maxaa maxkamadda u timid?
Maxkamadda waxaan u imid aniga ilaa caawiyo dhibaatada aan qabana dadka aan u sheego, caawimaad baan Soomaali weyn halkaa uga fadhiyaa, Xamar baan joogaa.
Soomaali weyn maahane, gabdhaha reer Cabdulla kaga qaaday wiilashii, maxaa u baahan tahay?
Aniga caawimaad baan u baahnay in la caawiyo. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, ilmaheeda Etoobiya ka jiro, iyadii waddanka aan tegi karin.
Maxaa u baahan tahay?
Xamar joogta, nus doolar bajaaj ay ku raacda maha aan ku raaca ma haysto. Xaafadda aan gabadha ilma adeerka nahay baan ku noolahay, wallaahi oo been markuu sheegayo. Marka ani maxkamadda waxaan u mahay sharafta leh in la i caawiyo.
Maxaa u baahan tahay?
In maxaan ku dhahay ama ganacsi la ii furo oo ama Xamar la iga furo ama Kismaayo la iga furo, meel un. Marka maxkamadda saasaa usoo koray. Aniga hooyada ilmo rafaadsan baana, ilmaheeda uma tegi kari.
Qaad walaata.
Itoobiya
Haddaan ka war jaad qol aan kaa dhigo, haddaba qaadkaa taqaan.
May, ma rabo.
Waxaan kuu dalbayaa order qaad ah, Xamar ku shaqayso intaan dadkaan ku lahay balaayo iyo ogaadeen iyo intaan caawa dhan wax ka qalqaalin lahaa.
May, qaad ma rabo Daahiro, ma rabo qaad dayntiisa iyo rafaadkiisa badan.
Qaad aan kuu amrayaa, qaado gacanta hore, lacag kugu maaha, wixii ka dambeeya iska bixi.
Ma rabo Daahirow qaad walaalow, meesha anigu waan ku cusba, cidna kama aqaano. Koonfurtan ani dhaqankeedana ma aqaano. Ani inaan ganacsado oo waxaan ku idhi aan hooyo madax bannaan aan noqdo.
Okay.
Sharafta
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, waay oo fahmay. Afka Xabashiga maxaa lagu dhahaa qofka oo basaaska ah?
Afka?
Xabashiga, af Maxaariga maxaa lagu dhahaa basaas, qofka jaajuuska ah?
Af Xabashi aniga ma aqaano, Ilaahay baa ilaah, ma aqaano.
Okay. Marka la joogo dhanaan iyo dhulkaan Jigjigii, marka la joogo, qofka jaajuuska maxaa u taqaanaa?
Waa basaasun baa la dhahaa dee qofka jaajuuska.
Afka Soomaaliga, laakiin xabashi wax lagu dhaamaa.
Waxay iga sheekaysaa
Maraja Allah, maraja, maraja.
Se u shaqaysaa sirdoonka oo dharcadka se u shaqeeya oo Soomaali Galbeed? Ma guri ka labada guriba qof baa u joogo kale, ma dadka baabuurta waday ay ka dhigaan suuya xaalad, maadaama ay gabar qaadwala ahayd?
Aniga Jigjigaan joogay, meelaha degmooyinka iyo gobollada ma joogin, Jigjiga gudaheedaan joogay. Jigjigana de aniga wax igu surdoona ma arkin, laakiin aniga goortii nimankaasi tageen ee afaaraha dowladdu iguba dhoweyd, markaana de maba geline, iyagaa yidhi maadaama aad meesha adiga meherada ku lahayd nimankaasaa kusoo galay, caddayntaasaa jirta.
Marka la shaqeeyo gabdhaha oo jaadwalayaasha oo meesha oo qaadka lagu gado joogo iyo dowladdu may la shaqayn jireen dharcad ahaan?
Maya, wax shacab oo dowladdu shaqaynaya ma argani.
Okay, qofka dharcadka ah ee Soomaali Galbeed joogo, markuu halkaas joogo, maxaa maqashay? Xan ku maqashay? Waa la siiyaa mushaarka? Meeqaa bisha la siiyaa marka qofka?
Dadkan warka la wareegayana soo wada wacaya maxay ahayn? Maxaa tiri, Daahirow? Dadka heebaa tiri?
Dadka dharcadka ah ee dowladda u shaqeeyo, sirdoonka ah, basaaska ah, oo micnaha qaabka maxaa maqashay waa la siiyaa? Meeqaa maqashay waa la siiyaa bishi mushaar ahaan?
Dee Anigu dee dowlad ma ihi, dowladdana kama shaqeeyo, qof shacab oo ganacsado aan ahaa oo magaalada jooga. Wax la siiyey iyo waxaan la siinin ani ma ka sheekeyn karo. Dowladda qof ku dhex jira ma ihi aniga.
Ha, laakiin niman askar oo hadda lagugu eedeyo qaad kaa gadan jiray, qof qaadwalaha tahay, waxaa ku imaanaya niman dharcada, qaad bay kaa gadanayaan. Waxaa ku imaanaya niman caadi oo la yaqaano liyuga ku imaanaya, kuwii soo goostoo kale qaad bay kaa gadanayaan, qaadwalaha taa way ku imaanayaan, kula sheekaysanayaan.
Maya Daahirow, halkaas horta dowlad baa ka jirta oo macnaha dadka shacabkiina waday leeyihiin, dowladduna waday leedahay. Shacabkii dowladdu isma galaanba. Dowladda iyadaa security la oo dadka afaaraheeda iyo mushaaradeeda iyo wixii dadka dharcadka la siinayo oo maba sheegtay bini aadanka iyo dadka shacabka, laakiin dowladdu iyadaa is ogday, iyadaa is xakamaysa, iyadaa is og. Marka aniga shaksi waxaan ka hay shacaba.
Waaya.
Taa Ilaahay baa ilahay, anu jawaab kama bixin karo.
Ciidanka liyuga ah ee saaxiibada ahay ee qaad kaa gadan jiray ee soo goostay oo kale, mushaar meeqaa la siiyaa bishi markay xagga joogaan?
Haa, bishii dee adi halkan doolarka iyo halkaas birta isku mid maaha. Hadda qofka $60 oo kalaa la siinayaa, dad baa $100 oo kalaa, $80 oo camal, $50 camal, way isugu jiraan.
Bisha dhan askariga $80?
$80, $90, qaar $100, 50, way isugu jiraan. Dadku say u kala sarreeyeen weyn taytal u kala leeyihiin.
Adiga xaafadiina qori ma weligaa qori ma la keenay xaafadiina?
Qori macnaha see aha?
Qori ama bastoolad ama qori xaafadiina Dhanaan, xaafadiina Jigjiga, qori ma oli jira? Aabbaha ma haysan jirin? Waalaha ma haysan jirin?
Maya, maya, maya.
Ninkii adiga ku qabay ilmaha u dhashay qori ma haysta?
Ninkaasi askari buuba ahaa, laakiin de askarta markii guryahooda dhankaas dhulkaas waa amni. Askariga markii gurigiisa uu aadaya fasaxa uu yahay oo dee uu shaqooyinka intuu kasoo baxo ama magaaladaba ha kaga jiro ama boontiyada magaalada agteeda ha kaga jiro, askarigu qori ma soo qaadanayo. Dhulkaasi waa amni, waa la fasaxayaa. Tuutaha xataa in la soo baxaan lama ogole. Dhar shacabay soo xidhnay, way soo baxayaan, habeenkii gurigooda joogay, aroortiina sidaas leeg way laabanayaan.
Okay, maadaama hadda marka hore nin uu ku qabay oo waxaa ku qabay askari ah ku qabay waagii hore, markaan dambana nin askariyaad guursto, taliya ciidana, dee qoriga akaha qasnadiisa meeqana saasaa qaada?
Ma aqaana anu, Ilaahay baa ileh, ma ogi wallaahi waxay qaado.
Marka maadaama aad tahay hooyo carruur ku dhashay Soomaali Galbeed oo Jigjiga carruur u joogtay, marka aad soo baxaysay, cabsi dowladdu maadaama ay ku xirta aad ka qabto ma u soo baxday, mise amuurta ninkan jaceylkiisa mise soo baxday?
Maya, ninkaa jacaylkiisana waa usoo baxay aniga, dowladdaasina way xidhaday waxaan kan soo wacaya maxay ahaayeen?
Dowladdu way kaa shakisanaa.
Ah.
Dowladdu way kaa shakisay?
Maya, aniga horta dowladdu way iga shakisay si markii la dhaho, si markii la dhahana igamay shakinin.
Dowladdu inaad sirdoonta kaa shakisay?
Maya, aniga waxaa la yidhi macnaha askarta Jubbaland aadaysa, safiir macnaha Etoobiya u fadhiya oo Jigjiga u fadhiyaa tahay.
Sirdoonka Soomaaliya la shaqeysa, hay'adda NISA wax saasa ama Jubbaland sirdoonkooda.
Saasaa macnaha riboodkayga loo gudbiyey. Macnaha malaha muddo dhowr beriya ani la ibaadhaya u malaynaya. Anigana lilaahi baan iska ahaa, de shacabka deegaanka ka mid ah, qof shaqaystaan ahaa, qof siyaasad galay oo aniga dowladda ka midana ma ahayn. Shacabka deegaanka joogaan ka mid ah, shaqaystana waan ahaa, ma garat?
Right.
Marka aniga nimankaas meeshayda gurigayga way iman jireen, sidoo kale way iman jireen xaafadayda, meesha aan qaadku ku iibiyo camal. Marka daani qof dowladda sirdoon u ahaana ma ahayn, qof ayaga markay tegayeen wax u sheegtayna aniga ma ahayn oo ii sheegeen inay tegayaan macnaha.
Ah. Ii kaalma. Okay. Ii sheeg magacaaga saddex, maxaa lagu dhahaa?
Ayaan Habane.
Ayaan Habane.
Badxul.
Ya?
Badxul.
Waxaa ku dhalatay Dhanaan.
Aa, Dhanaan baa ku dhashay.
Waxaa ku ganacsatay meesha la yidhaahdo waxaad ku ganacsatay Jigjigaad ganacsi ku lahayd.
Aa.
Qaadwala ahayd.
Aa.
Jigjiga xaafadee?
10aad.
Ninka ciyaal ku dhashay maxaa leedahay askariga ahaa?
Midkii hore ilmaha u dhalay soo maa?
Haa.
Axmed.
Ya?
Axmed.
Axmed ayo?
Axmed Cabdiqaadir.
Liyuga mu ahay mise dhanacad ku ahay?
Mayliyu boolis buu ahaa.
Yuu ka asaga ogaadeen?
Raysaaq.
Ree Caliya?
Aa, ree Cali.
Haddii bidaaqo ma leedahay?
Maxay?
Bidaaqo Etoobiya.
Haa, mustabaqo.
Haa.
Haa, waa haystaa, waa ii taallaa.
Mustawadaas ma isu diri kartaa? Ani ma isu diri kartaa koobi?
Haa, boorsadayda.
Hadda ma isdeji. Qaladii soo qabta, hadda maaha. Hadhow kaas degta, wax dheeb male. Okay. Ninkan waxay tiri waxaa leedahay Cabdullaahi. Ninkan hadda meesha noo saar maxaa leedahay Cabdullaahi? Ninkan maxaa la dhahaa Cabdullaahi?
Haa.
Cabdullaahi ayo?
Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed.
Waa maalin guur. Cabdullaahi Cabdiqaadir.
War Daahirow, waa ku salaamay adag iyo asxaabta ayaana waan salaamay. War may maqashaa, Daahirow?
Haa.
Gabadhan ma garanayo waxay qolkan ka soo doontay. Wax yar ka hor waan wada hadalnay arrinteeda inaan si gaar u xalino. Midda kale, hadda gabadhan miyaad caawinaysaa mise CID baa tahay? Maxay tahay su-aalahan faraha badan?
May, gabadhan maadaama reer Ethiopia tahay, exactly aniga nidaamkii aan u shaqayn jiray wax badan ka bedel, ma fahamtay? Gabadha inaan caawiyo waan rabaa, qofkan ku kalsoonahna waa igu soo xirtay gabadha, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin saasay tahay, gabadhu inaan wax badan kasoo ogaadana waan rabaa. Sababta waxaa shaki geliyey, gabadhu Etoobiya kuma laaban karta, ciyaalna ku dhashay, ninkeeduna Etoobiya kuma laaban karo, liyugu ka tirsanaay. Waxa lagu eedeeyna waxaa waaye askar qaad ka gadan jirtay yaa loo xiray.
Waan gartay.
Marka gabadhu haddii ay tahay gabar oo okay, hadday xaaladeeda tahay, waxay rabtaa la siinaa, shaqa waa loo abuuraa. Haddaa adiga aa leedahay shaqa waa abuuri karaana, gabar fiican ree Ugaas Nuur, Ugaas Nuur wey, waa gabar fiican. Waa garab qabanay.
Waa sax, laakiin dee inaad waxaa weeye, Daahirow, waa taqaanaa nidaamka. Waxaa weeye gabadha horta waa anaa si fiican u aqaana.
Waxa Etoobiya way ku laaban kartaa, hadday tiri Etoobiya kuma laaban karo, waxba kama jiro. Waxaa laga yaabaa howlo siyaasadeed, maadaama dee ninkii hadda ay kala tageen ugu dambeeyey ee Jubbaland uu kasoo tegay, New Police ahaan jiro, kasoo tegay oo hadda Jubbaland imaaday. Waa taqaanaa dee ruuxu markuu meel ka shaqayn jiray oo askari kasoo tago meel kale imaado, dowladdii way ku dhegi, sir badan buu ruuxa hayaa, ma garata? Askarigu wax caadi ah ma aha. Marka in sidaa daraaddeed iyadana loo qoonsado, maadaama xaajigeeda uu noqday mooyeene, iyada wax dembi oy gashay mise wax dembi oy ku jirta midna ma laha. Qaabkan hadda aad u wareysanaysana dee inaad WhatsAppka iyo meelaha kaga wareysataa fiicneed. Meeshan waa public weeye, ma garata?
Okay, adigu maxaa u qaban kartaa gabadhan?
De may haddaad adigu caawinayso sideeda u caawi. Anigu dee inaan wax u qabto waan rabay. Caawi arrinteeda la sii socodsiisay. Waatan habeen ha tiraahdo ma ogeyn hadda ka hor.
Maya, adiga hadda Tusaale ahaan gabadha
Waxaan ku dhahay arrintaada waan xalinaynaa, waan ku dhahay ogaadenimaana ku xalinaynaa, publicna ma geenayno. Waxay meeshan u imaatay baan la yaabanahayba ayaan, ma garat? Waa khalad.
Okay, gabadha ee 10,000 aan siinaa, 5,000 ma keeni kartid idinka ogaadina? Shanna anaa keenayo iyadoo meesha looga tuugsan.
Waa diyaar, shanta keen, shan annaga keenayna, waa okay wey.
Okay.
Haa.
Oye.
Waraysiga badana ka daa.
Oye, ayaa waxaan kaa rabaa mustawqadaada kow, telefonka aa ku haysatay Kismaayo labo, iyo telefonka Etoobiya ku haysatay, waana ku fasaxa lacagta lagu arunaa.
Okay, WhatsApp maxaa tiri? Lambar.
Telefoonka Etoobiya ku haysatay iyo telefoonka aad ku haysatay Kismaayo markaad timid qaadatay ee Soomaaliya ka qaadatay iyo mustawqadaada.
Okay, WhatsApp baan kaaga soo diraya insha Allah.
Haa, WhatsApp haysatay, waa mahadsanta.
Haya.
Qaladiid haye, lacagta iska soo diyaari qaladiidu.
Adigu 5,000 ee xaggaada ee tiri waan bixinayaa, waan bixi, shanta kalena anaa iga taqaana, ma garat?
Okay waa.
Waaba intaa waay. Gabadha inay meesha imaataba may way khaldantay ayaanu aad bay u khaldantay.
Ma qaldamin, maxay u qaldamaysaa?
May Aniga iyada waan wada
Qof miskiin wey.
Gabadha waa dhibaateeyey Wax khalada qaladidu ku leedahay male.
caawa ii sheegtay. Inaad maya Maya, inaad fiiri, aniga caawa ii sheegtay fiiri Hadda ka hor imayna sheegin, caawa ii sheegtay dhibaatadeedoo dhan waan ka waraayey.
Meesha gabadha la dhibaateeyey dhibaato.
Hal saac ka hor baaban waxaa weeye telefoonka kala jaray. Waxa ay meeshan u imaatay, inay meeshan imaanaysana imayna sheegin qolka Daahir, ma garata? Taasaan la yaabanahay anigu, arrintaan la yaabanahay waa intaa, ma garata? Hadday dhihi lahayd qolka Daahir baan tegayaa, waxaa weeye wax kale ahaan lahayd, waxba imay sheegin, waana wada hadlaynay, xaaladeedoo dhanna way sharaxday, ma garata? Haddaba wax si kasta wax u dhacayba dee wixii hadda waa dhacay.
Gabadhaan Ma taqaanaa qaladiidu? Gabadh ma taqaanaa?
Gabadha waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, ma garata?
Xageed ku baratay? Ma waxaad ku baratay iyo joogto Jigjigay meelahaas dhanaan mise wax ku baratay meeshaan?
Gabadha Jigjigaan ku aqaanay oo Goday baan ku aqaanay oo Dhanaan baan ku aqaanay, ma garata? Gabadh la garan waayaya ma aha.
Ah, mar gabadha askari ma ahan?
Haa. Xaaladday sheegaysana waa xaalad wax ka jira. Ma iyada askari ma ahaan jirin weligeed, askari may noqon, ma garata? Marka iyada taa gabadha iyadaa ka shakinin. Waxay meeshan u imaatayna dee waa duruuf uun iyo dhibaato loo geystay, laakiin de anuu meeshan inay imaato iskumayna ogeyn, aniga iyada iskumayna ogeyn. Xataa qolkayga inaan soo saaro oo ogaadin ay ugu badan yihiin dadka daawada yaana ogoleynba inaan arrintan WhatsAppka ku xaliyaan rabay, ma garata? Oo arrintaan dhammeeyo, gabadhaana waxay u baahan tahay la siiyo, ma garata?
Hal su-aal aan weydiiyey Qaladiido. Qaladiido, gabadhan hadda afkeeda waxay ka sheegtay inaanay waxba haysanin, shilin xataa ay half dollar ayna haysanin. Haddaad ka gubatay inay gabadhan qolkan timid, inanta maxaad u sii siin weyday xataa waxay kugu
Horta gabadha aniga uguma shakisanin.
Yaasiinow, Xisaabta waxaa ka muhiimsan inaad weydiisid gabadha maxaa ku saa'idi
Aniga gabadha uguma shakisanin.
Xageen ka siiya?
Maxaa tari kartaa?
Imise saac?
Adigii baa qaawanay waa Cabdallaahi oo kurtuno.
11-kii. Inaadan fiiri, kow iyo tobankii baan meesha aflagaadihi ma yaala Daahiro mudgal.
Aniga gabadha uguma shakisanin sirdoon ay tahay oo hadda inay sirdoon Etoobiya tahay hadda uguma shakisanin, laanu haddii sirdoon Etoobiya hadda tahay ama sirdoonka federaalka ay tahay, public ma ogolaateen. Laakiin waxaan uga shakiyey in waagi hore sirdoonka ay la shaqan jirtay ay wax badan ay bixisay awgeed ay usoo baxsatay. Laakiin hadda ma aha, laanu haddii hadda tahay, qofka hadduu sirdoonka shaqo ku leeyahay uu ka tirsan yahay, public sooma fadhiisan karo arrimaha qaarna kama hadli karo.
War Daahiro, war maya, war anigu aniga may maqashaana.
Tan kale, gabadha IT maskaxdeeda maskax khataray ahayd, say wax u miisaamaysay, say wax la socotay.
Gabar wax baratay way ekayd.
Gabar aad u feejiganay ahayd.
Gabar wax baratay way ekayd.
Maya. War maskaxda ogaadeen ba u tahay. Fiiri, inaad waxaa weeye gabadhu waxaa weeye horta askarna weligeed ma noqon, anaa kuwa aqaana, aniso ima taqaanid.
Gabadhaan si somehow waa la shaqaysatay doorka qaybtay noqoto ha noqoto Daahiro.
Weligeed gabadhu askar mayna noqonin. Waxaa jira mid baa jirta.
Gabadha waxay tiri askar baa la ii xiray.
Way la shaqaysay, way la shaqaysay, dhankay rabtaba ha noqotee, waa la shaqaysay ninkaas.
Mid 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 baa jirta mid baa jirta. Fiiri, haddii ninkeeda uu askari ahaa oo uu soo goostay oo uu soo kasoo tegay Etoobiya, uu Soomaaliya imaaday oo Soomaaliya askari ka noqday, dowladdii way dabagelaysaa, ma garata? Iyada waa la dabageli.
Qaladiida horta su-aasha ma fahamta adiga?
Maxaa kugu dhacay?
Mise waxba baa iska difaacaysaa?
Laakiin iyadu waan fahansanahay, waa fahansanahay iyadoo askarina ma noqonin, sirdoonna ma noqonin, ma garata?
Ma ma fahamsanidee, dhegeyso. Dhegeyso. Horta dhegeyso dee, waayahay. Qofka sirdoonka ah qasab ma aha inuu askari noqdo. Qofka sirdoonka ah isagoo shaqadiisa wato shacabka isaga dhex jiro, war unbaa laga helaa bes. Askarta kaleetana dee hub bay qaadaan oo qoryay qaataan oo laakiin qofka basaaska ah uma baahna inuu askari noqdo.
Adiga waxay u egtahay gabadha inay dowladda Itoobiya dhegeyso.
Teeda labaad fiiri, teeda labaad Daahir su-aalihii waxba ka boodbood.
Fiiri, gabadhan waxay ogtahay gabadhan waxay ogtahay dowladda Etoobiya inay xog ka soo heshay iyo xog ka hayso oo loo daba joogo xogtaasi u egtahay hadalkeeda.
War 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 hadday dowladda Etoobiya hadday gabadha dowladda ilaa ninkaan intaan dhehe, hadday daayro dowladda Etoobiya gabadhan xog ka hayso oo sidaa waaweynka u tahay oo khatar u tahay oo sirdoon weyn tahay, miyada intay qolkaada imaato wax baan u baanahay oo dhibaata haysto oo waxaa weeye ku dhihi lahayd wax walba
Maya, wayna ka boodbooday. Fiiri Daahir, su-aalihii aa weydiisay qaar way kaaga boodday, ma fahamtay?
Yes.
Maya ee hadda fiir, dhegeyso, waxaan weydiiyey markaan wax markaan hadalka baaray, dhegeyso, wixii waxaad fahamsanayn gabadhan daruufo dhaqaalaha haya, sababtoo ah waxaan weydiiyey Etoobiya maxaa laga qaataa askariga Liyu Bolis, waxay jirta $80.
dowladda Soomaaliya wax walba siin lahayd. Dowladda Soomaaliya wax walba siin lahayd, ma garata? Haa.
Fiiri maximum adi fiiri horta meesha dhulka wax yaalla, fiiri dhibaato taagan.
War Etoobiya kuu sheegi, Etoobiya laguma xisaabtamo mushaar.
Waxaad fahmi
Maxaa kugu dhacay, Dairow? Etoobiya mushaar laguma qaato, mushaar yar baa lagu qaataa, laaluush iyo waxyaalo kale lagu xisaabtama, ma garata? Mushaar yaa ku xisaabtama.
Marka adi ala xal baarista aan waxba baaraya ani moogtahay adi marka waxaan kaa rabaa shantaas ku iska diyaari, taas waa bini aadamnimo moogtahay, laakiin wixii kale anuu gabadha qof aan kalsoonaho aad u muhiima igu soo xiray, ma fahamtay?
80 dollar. 80 dollar ma Waa diyaar. Aad iyo aad. Maya, gabadha ha ka shakin, anaa kule gabadha ha ka shakin.
Midda kale gabadhan waa la dilay, sawiradeedii iyo dilkii loo geystay iyo dhibaatadii dhan waa hayaa. Gabadhan waxay sameeyaan Afrika dadka Afrika qofka dumarka waa lagu shaqaystaa ama qofka maskiinka ah marka lagu shaqaysta waa looga baxaa. Waxaa laga yaabaa in telefoonada aan laga qaban, inay dareemayso cabsi, in mataqaanaa wax badan ka halaysan yihiin, in dadka lagu tuhmaayo, in xarigii lasoo xiray ay phobia ka qaaday oy xabsigii cabsi ka qaada laga yaabaa. Waa qof dumara, ilmaheedii aysan gacan ku haynin, dhibaato dhanaa gabadha isugu tagta, ma fahamta? Marka arrintan waa big issue, ma aha wax oo easy ah, ma aha ha u malay wax iska easy.
Horta mid baan kuu Mayo, horta mid baan horta kuu sheegi. Gabadhan waxaan ku ogahay anuu horta gabadha si fiican baan u aqaanaa. Wax dhibaatahana kama imaanayso, dowladna kama soo cararin. Dowladda ka soo carartayna waxay ka soo carartay xagga dhankeeda unbay uga soo carartay mooyeene. Iyadu wax haddii adiga iyada xaajigeeda hadduu dhibaato uu sameeyey oo uu wadanka ka cararay isagoo askari ahaa, qof walba oo askari ahaana dee sir buu hayaa, ma garata?
Qaladiida su-aal ma ku weydiiya walaale?
Reer Reerkiisii baa la dabageli, ma garata? Iyo ehelkiisi.
Qaladiid.
Aabihii baa la dabageli, xaaskiisii baa la dabageli, walaalihii baa la dabageli, ma garata? Marka Haa.
Qaladiido. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Siida si fiican.
Iyo haddaad gabadhan garanayso oo isleedahay si fiican baan u aqaanaayo, dhanaanaan ku aqiino, goday baan ku aqiino, sidaa baan ku aqiinay, ilain maaragtay bahasha darxumada layskuma eegtee, maxaad ugu eeganaysay ilaa ay Daahir markay timid uun? Maxaa dhiigga kuu kacay? Ka hor muxuu dhiigga kuu kici waayo inantaad u caawin weydeen? Ilaa shakhsiyan baan u aqaanaa baad tiri, mugti waad ka duwan tahay dadka kale.
Yaasiinow, gabadhu waa jifadee horta ogaadeen iyo ka
Aniga may maqashaa, Yaasiinow?
Waa reer Cabdilla, gabadha reer Cabdilla wey.
Yaasiinow, aniga may maqashaa?
Ugaas Nuur waay.
Yaasiinow.
Waa Waasnuur.
Hadda reer Cabdillah hadday tahay, midkan waa Kurtun Cabdallahi, maxaa ka Kan waxba looma dirsane.
Yaasiinow. Yaasiinow, anigu may maqashaa inaadan muud gal Daahir muud gal bal.
Ninkan ukaadi ukaadi muud gala ninkan.
Habar xiirana kama dhalan qaladiidi qaladiidow.
Ninka su-aal buu i weydiiyey, aniga jawaab ii kaadi.
Maya, Ninkan si private ah baan u
Maya, hadda maxaa ka jawaabtaa gabar Maxamed Subeero oo kaa laandheeraysan marka adoo Kurtuna ka hadlay.
War su-aal buu ninka i weydiiyey, hooyada laandheernimada ka wasay, muud gal.
Maya, hadda Cabdallaa tahay, adduunkaanaa ku xaqiran tahay.
Muud gal. Madaa laandheernimo ma adiga laandheernimo
Adduunkan baadan tala ku lahayn oo tusaale ku lahayn oo aadan deegaan ku lahayn oo aadan xildhibaan ku lahayn.
Ma adiga laandheernimo ka sheekeynaya mise dheen baa tahay bari weyne? Muud gal, muud gal.
Maya, maadaama aad sheegatay gabadha inaad si personal u taqaanid, yani way ka duwan tahay.
Fiiri. Waxaa weeye
Hadda fiiri, aniga qof baa qof
Wallahi akhruuf ka xiray.
Laakiin gabadha dhibaato weyn baa ku dhacday.
kama soo qaad yani
Nin waalan baa helay gabadha, nin madax yaraa oo dhib kala helay.
Warmay de inaadan ninka su-aasha aan uga jawaabo, Yaasiinow. Gabadhan 11-kii markay noo ahayd saacadda wadanka Qatar iyo telefoonka ka dhigay 11-kana, xawaaladna ma furo, meel lama furo.
Hay.
Aroortii markaan shaqada aadayaan kusoo wici baan ku dhahay, ma garad? Dhiig joojin inaan u diro waxaa weeye tolkiina WhatsAppka iskugu wada keeno, arrinteeda la xalliyo gabadha. Waxaa weeye ninkeeda dhibaatooyin ku sameeyey reerkooda Iyo iyada reerkeeda kulli inaa iskugu wada keenaan rabay. Way soo dedegtay. Hadda waxaa arkay iyada qolka Daayar saaran, waan yaabay.
Maya, adiga qaladiido wax baasha kaama saarayso dee, dad waaweynna waa nahay.
Aniga iidaa marka Yaasiin.
Gabadhan dhibaatada Shalay
Aniga iidaa. Yaasiin oo sugaa dee qolka cabaar baa joogta maanta dhan baa hadlaysay. Barnaamij maqlaysaa qaladiid adeer, anigu dadka runta igu nacaan.
Waan ku maqlaa kurta.
Hadda nimanka Maxamed Subeer oo hoos fadhiya, gabar inaad ka hadashid Maxamed Subeer waa ka xun yihiin, sababtoo ah aday ku xaqireen.
War waaskii guuda kumada aniga ahayd, maxaa kugu dhacay? Ruux caadi
Haa, ugaasa adreysba ma lihidi, habar xiiran kaama dhalanay, meelaad joogta male inaadeen ii sheeg hadda nin weyn oo reerkaaga loo dila Cabdallah. Waxay fiiri, waxay diidan yihiinba inaad bar reerkaba sheegato. Wallaahi bilaahi tallaahi nabar bay ku tahay. Gabadha annagaa caawinayna Daari Cali gabadha soo celi. Gabar Maxamed Subeer maaha, Maxamed Subeer iyo ka ta ma Cabdallah mise waa reer Isaaq?
Ma dhamaysa hadalka?
Gabadhu yay tahay? Ii soo sheegay horta jifada.
Hadalka ma dhamaysa?
Hay, qaado waaye, qaado.
Ha, horta adigu Daayarow, garan mahayo inaad dhiman dhiman tahay, inaad doqon tahay, ma kala og. War anigu waaska guuda kumadaan ahay. Qof walba oo kuumadaa nin iyo naag bayan mas-uul ka ahay, ma garad? Adigu majeedheen baa tahay. Gabadhaasi waxaa weeye way degtay, hawsheeda way dhammaatay. Daahir si gobonimo ku jirto oo la hadlay, anigana ila hadlay, wuxuu yidhi $5,000 baan keeni, $5,000 Ogaadeen ku laabo kasoo qaad. Waa diyaar baan dhahay, arrinta way dhammaatay.
Waa diyaar. Marka ma ogolaatay inaad shan kunna uu bixiyo asagu, shan kunna ay ogaadeen aad ka keentid?
Cabdallah tahay, Maxamed Subeer baa tahay, kanaa tahay, maxay tahay? Adigu Cabdalla maxaa ka ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Muudgal bade hadalka, muudgal hadalkaa dhamaye, muudgal Muudgal hadalkaa dhamaye, hadalkaa dhamaye, muudgal.
Gabadha aad ku gorgortamaysaan oo qaybsanaysaan soo gabar ogaadeen anaa baxsanaya ii dashi maatiraadi. Midgaan iyo midgaan ku dhalo yuxirka. Soo kufi marka hadalka.
Hadalka iga bax. Midda kale, maalin walba waxaa tirahdaa adigu Cabdallaa tahay. Cabdalla maxaa ka taqaanaa? Cabdalla miyaa taqaanaa hadda adiga? Mise adiga hadda Cabdalla ku baraa? Cabdalle dadkoo dhan baa yaqaan, waxba adiga kaa bari mahay waxay haystaan iyo mas-uuliyiinta yihiin iyo meelaha ay xukumaan. Iyo Daahir Diini oo qol soo furta oo tuugsada ah oo midgaan ah oo yixir ah oo qabiilkiisii Majeedheen ay dayriyeen, waxba oga sharxi mahayo. Waxaa kaaga sharxa hadda adiga Cabdalle waxay yihiin iyo waxay gudaan. Midda kale, Maxamed Subeer iyo Cabdalle maxay kala yihiin? Isku taqaanaa? Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay.
Okay, ka bax marka. Dhegeyso horta, ninkaa qolka u furay nahawiyaa wey, waa nin Habargidala, waa nin saacada midgaan iyo midgaan ku dhalay. Gabadha aad gorgortanka uu kuula gelayo, fiir hadda bointi buu kaa qaatay. Gabadh in adeertaa ah buu wuxuu ku leeyahay 50 baan 500, 5,000 baan bixinaya, 5,000 bix. Waayahay baa tiri. Habar qaawan oo iyo xirada oo xero ciidan oo Etoobiyaan leeyahay ku dhalatay baa tiri. Waana weligii xornimo iyo caqli iyo damiirnimo aanan midna lahayniyo. Haddaad dadnimo leedahay waxaad odhan lahayd, oo aad laandheero tahay, waxaad odhan lahayd gabadha waa in adeertay, anaa in adeertay tahay, anaa wax taraya, Harti iyo Kablalah iyo Daarood baan ula tegayaa, inaad tirada xaq u lahayd, even haddaad adigu wax tari karin. Taa ka soo gudub, waa ku dhaaftay. Mid kale hadda taaganta kurtunimada haddaad dhex fadhidaan kuu sheegaya. Horta Cabdallaata, wallaahi bilaahi tallaahi, habar la dilo mid aniga Gaalkacyo qaadkaan ka qaadan jiray baa Cabdalla ahayd. Weligay mid kaloo socota ma arki. Qofka labaad waa adiga. Qolkaaga maalin challenge lagu sameeyey, Kuwait baa joogta, waa baahan tahay niyo, waa gaajaysan tahay, lacagtiina waa lagaa qaatay. Ma duushaa iyo sikri ojigan aniga gacanteeda la-eg baa lacagta kaa gurtay. Miskiin yo bilaa caqliga ee bilaa damiirka ee bilaa dadka ee bilaa ehelka ah ee yixirka ee midgaanka ah ee Cabdalle, noo sheeg habar aan kuu dilna, noo sheeg midgaan yo midgaan ku dhalay. Dadka iyo dunida waxaa wax laga weydiiyaa Maxamed Subeer wey. Gabar Maxamed Subeer rabtaa inaad isku dhaqdid oo aad berri nay ku qaadatid oo tirahdid qol baan kala degay, Hawiye leeyihiin. War ku raaci mayso gabadha kaa laandheerisa, kaa awood badan, kaa laandhe, kaa dad badan, kaa hoggaan badan. Inay ilay baa ka dhashay, cagjarka hadda fadhiyaa ka dhashay, kan prime ministerka ah baa ka dhashay, midkan fadhiya halkaana ka dhashay. Adigu had bal ii sheego inta muud ka soo baxdeed, hal qof ii magacow. Kulli waxa meelaha fadhiyo dhan waa reer Cabdilowey iyo reer Isaaq. Gayo midgaan ku dhalay.
Waryaa, free la isku cayn maayo dee, free la isku cayn maayo.
Aan ka dhacay ii kaada argacli. Ka fogow adigu, yaan hadda kusoo laaban reerka xunkaa ee midgaha aad sheeganaysay. Ka fogow baasha. Dhegeyso waraa marka.
Ma aniga? Wallaahi bilaahi tallaahi ilaa awowgaa baan gaarayaa iyo meeshaad ka timid. Waad ogtahay, waad ogtahay.
Maxaa awowgay gaartaa? Reerkaagaba ma taqaanid.
Waad ogtahay.
Hadda reerkaagaba ma taqaanid.
Inaadeer muudgal, muudgal, muudgal.
Odagaan Yaasiin la dhahaa muudka ma iska gashid.
Inaadeer muudgal inuu baxsaduu rabaa. Adu muudgal, adu muudgal inuu baxsado.
Daara waa salaamaa dhiigga.
Bal hadda muxuu iskugu soo leexinayaa marka?
Ha dhameeye, ha dhameeye, soo kufi.
Maya, wuxuu yahaba lama yaqaanaba, wuxuu yahaba lama
Soo kufi, soo
Wuxuu yahay
yaqaano.
kufi.
Maxaa meeshaan soo geliya?
lama yaqaano wallahi.
Taas armaa igu soo kala kicisay.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Wallaahi kuwa sheeganaya ka gudba fahanta Daahir Diino.
Wallahi waa runte, qabiil uu yahay lama yaqaan. Bal hadda yaan u dilnaa? Magaal jecel baan u dilnaa. Habar barnimo muud ka gal, yaan hadda soo laalaabanay.
Hay.
Dhegeyso wiilkaaga.
Natasha Ma la yaabayba. Ku soco.
Nataasha afkaa la gelinay gabar saacad oo qorweynayaal reer Qalafa
Ma yacni uu keentay saaxiib baan ahaan jirnay. Waa meel igala soo ku soco, ku soco, mid baan kuu gelayahay.
Marka qaladidow in adeerow hadalka kusoo laabo qaado, laakiin hadalka waxaad ka bilowdaa qof Cabdallah ii sheeg, ama Etoobiya xaq ku leh oo xuquuq ku leh, ama Kenya xaq ku leh, ama Soomaaliya wax ka ah heli maysid. Hataa waxaa kuu fiinayd inaad tirahda culyahan baana gabiyow baan kuu dili lahaa. Waxaan kuu dila mali Inaad argacali.
Muudgal marka muudgal. Muudgal marka, muudgal. Waa hadashay, hadalka anaa kaaga dambeynaya. Muudgal. Horta hadalka hadalladaadii baan qodob qodob u dul istaagi. Kow, waxaa tiri qol waxaan geyn lahaa kablalaxa ah mise qol Daarood ah yaan gabadha geyno waa la tegi. Inaad gabadha qolka ay imaatay ninka iskale ma taqaanaa? Waa Sacad Saciid Amuudaan. Isagaaba ogaadeenaba minta nin nin Ogaadena ka kaxeeyo yaan waxaa weeye u geeyaa majeedheen barya culus saliid yaan u geeyaa miyaa gabadha nasii qaado. Isagaaba ogaadeena, ninka qolka iskale baaba ogaadeena. Ka war haddaan ku dhaho, maxaad ugu jawaabi? Midda kale fiiri, waxaa tiri oo kale waxaa tiri midgaan midgaan dhalay baa tahay baa tiri. Nin Sheekh Xasaan la dhaa waxaa ka maqli jiray isu majeeda islaan laayay qof qabiilkiisa ay dayriyeen oo victim ah oo 24-ka saac marra halkan fadhiya, Daahir agtiisa fadhiya, marra waxaa weeye qol soo furta oo aan qol kale aadi karin, meel kale u bixi karin, takooran, bahdilan baa tahay. War muudgal ruuxaasow, bahdilan baa tahay. Ma meel kaleod aadi karta iyo qol kaleod qabsan karta jirta oo Daarooda maanta? Qol Daarooda ma tegi karta? Anu intaan qolkan ka degan qol kaloo Daarooda tegi, Majeerteen baan u tegi, Dhulbahantaan u tegi, Ogaadeen baan la jooga 24-ka saac, meel walbaan tegi.